Shan ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 130 kalena waa lagu la'yahay xeebta dalka Jabuuti kadib markii laba doon ay saarnaayeen ay degeen. Shilkan ayaa dhacay 30 daqiiqo kadib markii laba doon oo dad badan oo tahriibayaal ah ay saarnaayeen ay ka shiraacdeen Gadooriya oo ku taala xeebta waqooyi bari ee dalka Jabuuti. Sida laga soo xigtay hay-adda IOM, waxa ay sheegtay in laba ruux oo kasoo badbaaday shilkaasi ay ciidamada dalka Jabuuti kasoo heleen xeebta. Sidoo kalena waxaa la helay meedadka ilaa iyo shan ruux oo saddex ka mid ah ay ahaayeen dumar, kuwaasoo badda ay soo tuftay. Mid ka mid ah dadka ka badbaaday shilkaasi ayaa sheegay in ugu yaraan 130 ruux ay saarnaayeen doontii uu saarnaa, balse uusan garanaynin tirada dadka saarnaa doonta kale ee degtay. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu helo raq iyo ruux dadka tahriibayaasha oo ay la degeen labada doon, waxayna wararku sheegayaan in ay adag tahay in dadkaasi lasoo helo.